Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa walaashiin oo baadiye lugeynaysa. Yaa walaashiin oo usoo kaba gashatay baadiye. Soo ma aragtaan walaashiin maanta meesha ay wareegaysa oo soconayso? Yaa bal saaka ila tiriya intaan saacadood socdo. Ma garateen? Maasha Allah. Saaka waxaan soo aaday baadiye ayaan usoo kaba gashaday inaan baadiyahan socdo. Ma garateen? Haddaad maanta oo meel iska fadhidin ama ha shaqaynin ama shaqee, haddaadba meel iska fadhidin lugaha isku kaalaamay, wallaahi tii dheerayd baa kugu dhacaysa. Marka inaan socdo ayaan maalmahan go'aansaday. Wallaahi ma shaqeeyo, laakiin waa socdaa. Mar walba waa imaadaa, idiinma soo duube. Maanta unba iga qabata inaan idiin soo duube. Maalin walba halkaanan ku qoran laamigaasaan marna xaggaa u raaca. Laamiyadan baabuur ma maro, waa meel lagu socdo. Ma garateen? Waa dhul la raba in la iibiyo oo maaragtaa ay saa u xerexereeyeen, saanaa lagu iibsanayaa. Marka baabuurta looma ogola, ma soo galaan. Kor bay ka xiranta, halkaas bay meelahaasay ka xiranta, meelihii laga soo galayo dhan way ka xiranta. Soo ma aragtaa? Meeshaanaan markaa intaasoo jeedkaa wey wadankaa ninka haysta oo ah tuulada ninka haysta iskale. Ma garateen? Marka waa sidaa halkaana sidaasaa maanta rabaa inaan ku socdo. Yaa maalin walba waa imaadaa, waa socdaa, laakiin idiima soo duubo. Ma garateen? Inkastoon maanta soomanahayo, maalmaha aan soomanahay ma soo baxo, oo markaan berri oo kale ana soomanayn baan socon jira, laakiin maanta waa iga qabatay. Shalay baana soconay, inaan maanta iska socdo. Mar horaan daalay, soo ma aragtaa? Marka waa kaas walaalahayga, qofka caafimaadkiisaa ku jira inuu socdo. Wax yar haddaad socotid waad iska daalaysaa. Sababtay tahay waxa weeye inaan soconno ma rabno, jismigii baan rabin inuu socdo, inuu iska fadhiyo rabaa. Laakiin adiga dani kuuguma jirto, inaad socotid baa kuu roon. Ma garateen? Waxyaalo badan baa iga sugayseen, waana ka mashquulay. Ma garateen? Horta Ilaaha subxaana wa tacaala, qofku hadduu Alla ku xiran yahay oo Ilaahay isku xiro, waxba ma waayo. Ilaahay waxba kuu waayi maxay subxaana. Laakiin weligaaba waxaad ka fogaataan, weligiinba waxaad ka fogaataan naag ereleya iyo nin ereleya, intaba ka fogaada. Waa iga talo. Naag ereleya nama fiicna, nin ereleyana ma erelewana ma fiicna. Ma garateen? Baraka male dadkiisa iyo asaga iyo rugtiisu midna ma fiicna. Erey hadduu meesha ka jiro. Ma garateen? Waxaan ka wadaa sidaa, mataqaanaa. Ardhaweyd baan soo maray xaafad, guri baan soo hormaray, albaabkiisa waxa ka yeeray adyaabaysa. Marka waxaan idin leeyahay, gabaray nin erelow ha isku guursan, wiilowna gabar ereley ha isku guursan. Ma garateen? Waxaan ugaga jeeda horta amar Allah waa iska amar Alleh, wixii Alla kuu qorana waa kugu dhacayaan. Laakiin wallaahi erey ma fiicna, qof erey miirana ma fiicna. Naagtu hadday erey miiran tahay ma fiicna. Ninku hadduu erey miiran yahay oo habaar miiran yahay oo dhaar iyo balaayo iyo masaa'ib yahayna ma fiicna. Waxaan idin leeyahay labadaasba ka carara. Qofkay ku dhacdayna waa ku dhacday, qofka aysan ku dhicinna oo dhibtaas aysan ku dhicinna Ilaahay ha naga najeeyo. Annaga intii islaambaba Ilaahay ha naga najeeyo. Waxaan leenahay xasbiya Allahu nicmal wakiil. Ilaahu naga najeeyo, adaa caadil raxmaane. Ma garateen? Nin erey miiranana ma fiicna, oo habaar miirana oo reerka habaara ma fiicna. Naag erey miiran oo habaar miiranana ma fiicna. Ilaahay iyadana ha naga najeeyo. Iska ilaaliya dadka hadda guurdoonka ayo, iska ilaaliya, ka fiirsada.
Yayse idinku dhicin dadkii hore iyagoon waxba ka fiirsan ama dadka haatan oo wax iska fiirsan iska gala juluq oo hadhow ka eeda ka shallaaya. Ma garateen? Iska ilaaliya, Ilaahay ka magan gala. Casarkaas waa soomanaha, Ilaahay ka magan gala, Ilaahay ka magan gala. Xasbina Allah nicmal wakiil. Ilaahay naga najeeyo. Eray iyo masaa'iba ma fiicne, Allah naga najeeyo, Ilaahay naga najeeyo, isagaa caadile. Aniguse waxaan idin leeyahay, mar walbaba day meel walba saasay xiranta, baabuurta ma soo geli karaan. Kor iyo meel loogu talagalay xaafadda kor meelaan hayn ma mari karaan. Intaa kaloo dhan ma awoodaan inay maraan. Xaggaan u leexdo, meeshaan rabaan isaga leexanaya. Laamiyadu waa iska mar dhow bay soo buuxsamayaan, rag iyo dumarba ayagoo lugeynayo. Ma garateen? Ilaahay baa laga magan galaa. Ereygu ma fiicno, ereygu ma fiicno. Ilaahay subxaana watacaala annaga waaba noo gargaarayba. Ilaahay annaga waa noo gargaaray. Ilaahay wuxuu noogu gargaaray, dad baa ereyga ku baxa, dad baa ku dhinta, dad baa dhib xunu ku dhacdaa, cudurro xunu ku dhacaan. Ilaahay baan ka magangelaynaa, Ilaahay baan ka magangelaynaa. Laakiin ereygu ma fiicno. Ereyga waxa la yidhaahdaa ma fiicno. Hooyada ereyga badan oo ilmaha habaarta oo guriga habaarta ma wanaagsana. Odagu hadduu habaaramana isaguna waa qumay kale, ma wanaagsana. Xasbuna Allahu nicmal wakiil baan leenahay. Wixii habaaramo oo dhan, rag iyo dumarba, wixii habaaramo oo dhan, wax aan dambi ku lahayn bay ku dhacdaa. Ilmo yaryaroo iyagoo aan dambi lahayn bay ku dhacdaa. Ma garateen? Waxaan ugaga jeedaa, waxaad arkaysaa ilmo yaryar oo yaxiisa oo dhulka aan ka kici karin oo nankiiyo naagtii korkooda isku haystaan, hiridhig hiridhig hiridhig. Maxaa la isugu jiidjiidanaya? Haddii la is anfici waayo, ha la kala tago. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkaas intuu tiro dhan yahay, Ilaahay wuxuu u baneeyey in lagu kala irtaaxo. Day dhulku cirku inuu kuu dhow yahay moodaa, dhulkuna waa kan. Ilaahaas subxaana qaadirka ayaa baneeyey. Hadduu ninku naagta anfici waayo, naagtu inay tiraahdo war idhaaf. Isagu hadday anfici weydaan, inuu yidhaahdo naa walaale macaanay, yayna isku dambaabin, aakhiradeenna adduunkeennii isku halaaganay, aakhiradeenna yayna isku halaagmin, iga tag. Ma garateen? Marka walaalahayga, saasaan saak maanta idiin sheegahay. Waa soomanahay, ma raba inaan hadalka dheereeyo maadaama aan soconayo. Marka sidaa u ogaada, ereygu ma fiicno, ereygu ma fiicno. Ilaahay baan ka magan galaynaa, Ilaaha qaadirkaa baan ka magan galaynaa, Allaha subxaana qaadira. Ma garateen? Waa daala, wax yar rubac saac maana socon, waana daalay. Marka waxaan u leeyahay, barday hadda guryaha kan haddii la dhiso oo kan la dhiso oo kan la dhiso oo balday togan halkan biyaha soo maray waa loogu talagalay, soo ma aragtaan? Waa kaas meelna, waa kaas meelna, waa kan hoostooda. Hadda meeshaan oo dhan biyuhu hoos bay marayaan, soo ma aragtaan? Annaga waxaa dhulkeena iska buuxsama, iska buuxsama, ma aragtaan? Alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay baa meel qof walba meel ku abuuray, qof walba Allah meel ku abuuray. Ha wanaagsanaato, ha xumaato, meel baa Alla ku abuuray subxaana. Ilaahay innagana wuxuu nagu abuuray waddankaas biyaha iyo kaarabadda iyo wax walba dhulka iska daadsan yihiin oo dadka qabsanayso. Ma garateen? Ilaahay midaan aan dhibin oo dadka baabi'in Ilaahay ha u soo yasiro, Ilaahay ha u soo. Hadduu kan haysta yahayna Allah u aslixiyo. Wax kaloo aan dhihi karnaa ma lahana, wax kaloo aan dhihi karnaa ma lahana. Ilaahay ha u aslixiyo. Marka walaalahayga, hadalkii baan idinka dhex galay, waa sidaa weeye. Waxaan ka wadaa, adduunkan waa iska gabagaba, adduunkan waa iska basiid, adduunkan waa iska basiid. Inta la isla gaarayo, inta la gaarayana Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. In laysku dambaabaana ma fiicna, oo laysku dambaabaa oo laysdacweeyaa oo layswaxeeyaa oo laysjiijiidaa oo ma wanaagsana, ma wanaagsana. Insaanku waxay ku fiican yihiin iyagoon ba la ogaanin oo kala sharaf badan inay maaragtaa bannaankooda kala maraan.
Ma garateen? Kuwa waxaad arkaysaa maxkamad isla taagan. Haye, asaga wuxuu ku leeyahay naagtii ma rabo, naagtina waxay leedahay ninkii ma rabo. Maxaa laysu maxkamadaynayaa marka? Maxaa laysu jiidjiidanaya? Waaba la yaaba. Ma garateen? Marka alxamdulilah, waxaa laga yaabaa isaguna iyada mid dhaanta inuu heli lahaa, isaguna iyaduna mid asaga u dhaama inay heli lahayd oo dariiqooda ay kala mari lahaayeen. Laakiin waad la yaabaysaa, war waa isjiidjiidayeen baa laga rabaa, waa isdacweeyeen, hebel iyo hebla ma maqasheen. Hadda reer aan ka soo tegay waa dhawey, iyagoo isqaba oo reero islaameeda ayaan haddeer maalin xamo ilmo yar yar haysta. Ilaah baan ku dhaartay, ilmo saqaar hay haystaan, sar yar yara, afar ismaqadaa yar yar hay haystaan. Waa kala tageen, warkoodana lama maqlayn. Hadda waa isanfici waayeen, waana kala tageen. War naga tag, naa naga tag baa laysiri. Arbaca saqaara buu haystay, hal wiil iyo hal gabar iyo saddex wiil. Saddexdii wiil buu qaatay, iyaduna gabadhii bay qaadatay. Maca salaama. Wallaahi xataa inaan la maqal. Ilaahay waa kanigo. Marba haddii dadkii dariskii iyo muslimkii eraygooda iyo shidadooda la yaabeen, ayagoo saa yeelaa dhaama. Ma garateen? Laakiin Soomaali haddaan nahay, ninkiina naagta xumahaya, naagtana ninka xuma hayso, waana la isku dhajinahayaa. Furi maayo, wallaahi inaana yeelay, wallaahi ma rabo, laakiin waa ku xumaynayaa. Akhastu lacaleeg oo muxuu isugu dhajinaya hadduusan rabin? Hadduusan ayadii baan ku rabinin, xataa adigu haddaa rabtid, ayadu kuma rabta, iska fur. Ilaahay subxaana wa tacaala beri ku siiyi mid dhaanta, iyadana Alla sii mid adiga ku dhaama, ku dhaamta, ku dhaama. Ma garatee? Waad la yaabaysaa Soomaalida, wallaahi waad la yaabi. Subxaan Allah, halkaanan fariistay shalana, shalana meeshaanan fariistay. Marka walaalahayga, waxaan idin leeyahay Ilaahay xaqahana waafajiyo. Waxaan waxaasoo dhan u daldalay oo maanta aanu idiin idhi oona idiinku leeyahay, waxaa keenaya dadku inay isku dambaabaan ma ahan oo aakhiradooda iyo adduunkoodaba ay isku seegaan. Aakhiradoodiina inay isku seegaan, adduunkoodina inay isku seegaan ma aha. Ninku hadduu nin fiican oo dayiba yahay, mid fiican buu helahayaa. Hadday iyadu mid xun tahayna, sidaasa mid xun Ilaahay haba ugu salladhayaa. Marka waxaan leeyahay, war aakhiradiina, adduunkiinii sharaf xumaad ku nooshihiina, aakhiradiinana sharaf xumaha la teginine, sharaf ku taga oo adinkoo iscafiyey oo qof walbaba maca salaam iyo maca salaama, hortaada khayr, adna hortaada khayr lays yiri ayaa dhaanta isjiid iyo in layska dabalabsho oo dariiqa laysku salaamo, walaal ii waran iyo ii waran lays yiraahdo. Ma garateen? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeena iyo dembi waalidkeenba Allah dhaafo. Waxaanan idin leeyahay, Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo. Intaas waxaa ii geystay aan maanta inaan ka hadlo waxyaalo ka badan oo aan idiin soo wadaa jira, waan raba inaan ka hadlo oo Soomaalidu u badan tahay oo isku dambaabeen oo inkaaru ka dhacday. Odagii habartii waxay habaaraysaa, carruurtii bay habaaraysaa. Ilaahay waxaan ka baryay khayr ma lahan kuwaas. Odagii wuxuu habaarayaa carruurtii. Hadda ilmihii wax looma dhiiban, wax ma haystaan, iyagiibaa xaaladoodu xaalad tahay. Haddana waa la daniyayaa, waa la habaarayaa iyagii, isagii iyo xurmadii hooyadii iyo aabbihii oo waxa weeye adduunka uga soo horreeyay carruurtan ayaan gacanta waxba ku hayn. Markaasay carruurtii ku habaarayaan, Ilaahow kaan kaa idin yeel, Ilaahow kaa idin yeel, Ilaahow bay ku haynayaan. Taasuna waa inkaar, ama uqubadu adduunkay kugu soo degdegtaa ama aakhiraday kugu soo degdegtaa, ama adduunkay kugu soo degtaa, adduunkay kugu dhacaysaa ama aakhiraday kugu dhacaysaa. Walad caasi iyo waarid caasi baa jira. Markaad ilmahaagii baadilnimo ku habaartid ood baadil ku habaartid ood maalin walba baadil ku haysatid, ee hooyadii ay baadil ilmihii iyo aabbihii ku haysato, aabbihii uu ilmihii iyo naagtii baadil ku haysto, Ilaaha qaadirka oo raxmaanka ah wuu u jeedaa. Ama adduunkaa laga jarin ama aakhiraa looga jarayaa. Ha u malaynina inuu leeyahay Alla iska tag, waa adigu taadi waa kuu hirgelaysaa, iyaga soo tooda u hirgeli maysay, marna ha u malaynin. Marka waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa intaan laydiin imaanin oo aan jeegada laydinku soo dheginin. Aabbihii hooyaha sidaasoo ka leexda, ilmaha ka leexda, ilmaha ka leexda, habaarkiina ka daaya. Adinkaa uquba qabo habaaran, markaasaad ilmihiina habaaraysaan. Sababteeta waxaad u habaarantihiin adinkaa kuwaad dhasheen khayr usoo geli waayey. Inaad markaa adinkii aad ilmihiina habaartaan, markaas waxay noqonaysaa waad kala ridashay noqonaysaa.
Marka Ilaahay subxaana dembigeena iyo dembi waalidkeen baa Allaha dhaafa, Ilaahayna ha noo naxariisto. Dhammaantiina waxaa idin leeyahay waqtiga iyo maalinta ha idiin wanaagsanaato. Sida aan hadda maanta ka hadlayana yaysan idinku dhicin. Aabbo walba ha ka cararo inuu ilmihiisa cuquba ka galo, inuu ilmihiisa cuquba ka galo. Naagtan shaluu soo guursaday waa furi karaayo, naag kaluu guursan karaa, laakiin ilmaha asagu dhalay oo dhiiggiisiiya oo meelna uga harayn oo dhibtiisu dhibtooda ay dhibtiisii tahay, hadduuba nin dareen leeyahay oo dareen ku jiro oo ay ku jirto nololba ku jirto, Ilaahay u qorayba inuu dareen leeyahay waaridnimo, hadduusan lahayna hadda waa waxa Soomaaliya ilmihii kale cayrshay, waa waxa dhibaatada dhigay, waa waxa masaa'ibta dhigay weeye. Waa sidaas weeye. Sababtay taa waxaa weeye aabba aan aabbanimoba lahayn ama hooyo aan hooyanimoba lahayn. Waxaad arkaysaa hooyo ilmihii ku istaagan. Wallaahi anaa u garnaqay, Ilaahay waa kan igu ogyahay, anaa u garnaqay warabulkacba. Hooyo ilmihii baan ku meel laga geliyo la waayey, ilmihii iyo hooyadii isku soo boodayaan, harraf isku boodayaan. Marka sidaasna ma fiicna, ma fiicna, ma fiicna. Hooyadaa khaldan, hooyadaa khaldan, hooyadaa khaldan. Taas maaragtaa hooyadaa khaldan. Middaa anigu aan arkay hooyadaa khaldan, aabahoodna waa khaldana. Ilaah u naxariista, hadduu dhintay hadduu nool yahayba Allah u naxariisto. Laakiin waa u dhintay, waa u dhintay. Hooyadii inay dhimatay aabaheen u dhintay adeer ma aqaan, xoogaa muddaabaa iiga dambeysay. Marka waxaan leeyahay war iska daaye, war iska daaye. Ilmuhu mar walba ma ilmaha daalimiina? Waalidku daalli ma noqdo miyaa? Waalidku ma xumaado miyaa? Wallaahi waalidkaa sanadka maanta waalidkaa xun inaan ilmuhu xumay. Ilmuhu waa ilma aad dhashay, meeshaad u jeedin kartid aabe ii kaala ama hooyo ii kaalay haddaad tiraadid inay kaa maqlaan waa laga yaabaa. Laakiin adigu haddaa qallad lasoo hinkaaray, inkaar qabo oo balaayo Ilaahay intuu maaragtaa isku sameeyey isagoo, ama hooyo balaayo iyadu intay soo cuntay ama aabbo balaayo intuu soo cunay ilmihii Alla lakad uga dhigayna waa inkaar weeye. Marka Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo. Waana idin salaamaya walaalahayga. Waxaan idin leeyahay maalintii saacaddu anigana Ilaahay iga cafiyo, Allah iga cafiyo, Allah iga cafiyo, Allah iga cafiyo. Waa soomanahay, ma rabo inaan dadku afura. Ilaahay iga cafiyo. Anigu saada cidna maana sheegin, cidna maana dhihin waa heble iyo hebel, midna maana dhihin. Macnaha caam ahaan baan ka hadlaya, caam ahaan iisaankaan ka hadlaya, Ilaahay dadkaan abuuray baan ka hadlaya. Mar walba carruurta leedahay Alla waa walad caasi, waa waalid caasi, Alla waa waalid caasi baad maqlaysaa. Waalidku miyuusan isagu walad caasi noqon karin? Ma waa noqon karaa. Waa anigu hooyo, ana carruur baan dhalay, waa noqon, anaa noqon karaa, iska daa qolo kale. Waxa weeye marka ma wanaagsana hooyaduna ilmihii lakad ku tahay, ma fiicna. Aabbuhuna inuu ilmihii lakad ku yaho, habaaro hooyadii habaarayso, ma fiicna. Waa cuquba Allaha, waa laba qof oo waalid oo cuquba Alla ku riday, cuquba Alla ku riday. Sababtay tahay ilmahan il bay leeyihiin, iyagu cuqubay leeyihiin, iyagu cuquba male miya? Ilaahay ma baryi karaan miya? Marka Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeen ba ha dhaafa, Allahana noo naxariiso. Waxaan idin leeyahay waqtiga iyo maalinta idin wanaagsanaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.